Asalaamu calaykum. Ma ogtihiin inuu haddaad markasta cunto cuntid inay calool istaag keento? So dadka inta ugu badan dhibaatada number one ee u keentay calool istaaga is waa markay markasta frequently cunto ay cunaan, ay u diidaan caloosha inay cuntadii hore aad cuntay, hadday tahay qadadii ama cashadii, inay kaa baxdo. Ma ogtihiin inay calooshu daali karto? Waa sida muruqyada waayeen. Yani bal maanta dhan balbir gacantaada ku hay, maana gacanta ku daaleyn ya ama maanta oo dhan heedhe cunto haddaad cunaysid, caloosha dhaqdhaqaaqeedu way yaraanaysaa. Intay afka galayso ilaa ay ka baxayso jirkaaga waxay kugu qaadanaysaa marmar 3 ilaa 4 cisho. Sababtaa awgeed xalku waa maxay? Dhaqanka cuntada ilaali. Markaad cunto cuntid maalintii laba cunto ha badsanin, maadaama aad calool istaag ka qabanaysid. Laba jeer cunto, laba jeer ha ka badsanin cuntada maalintii. Biyo badanna cab, dhaqdhaqaaqna samee, si fiicanna u seexo. Wasalaam.